Tulikuwa jirani, hatukuwa tunajuana sana. So msichana akachukua namba yangu, kanitafuta, kaniambia tunataka tukue business shares since mi nafanya kazi. So msichana aliniconvince, sa mi nikakubali. Yeye alikuwa anafanya biashara ya melon, aliniambia unikopeshe, nikipata faida tutagawa hiyo faida. So mi mwenyewe nilikuwa na hamu ya business, nikakubali. Mi hata sijawahi ona faida yake akifanya. Mi alikuwa tu ananiambia anafanya kazi, so kila siku akinikuja akiniambia ongeza pesa, alikuwa anakuja excuse na excuse. So mi nilikuwa nampea tu pesa, hiyo pesa ikafika 700. Akaniambia tunataka tukutane na wewe. Nikamwambia tukutane wapi? Akaniambia nitakupitia kwa duka. Mi nilimwambia nikuje na mtu mwingine ama, akakataa. So tulikuwa tu tunapiga story, yeye pia alikuwa ana chat, kumbe alikuwa anamwaita hawa watu. So mi nimeona watu wawili wakinishika tu shingo, kaanza kunichapa. Kulikuwa na sawdust tu kwa store, kaniwaambia panua mdomo, kaniweka hiyo sawdust na vitambaa. So from that wakanifunga funga macho, mkono na mguu, kaniweka kwa mtungi, kanitoa, wakaniweka wakanipeleka mahali ingine. I need justice. Taka wapitie kenye nimepitia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nuuqaadhiga, saa usoo aragteen videoga, maasha Allah, waa Xabsoo la wareysanayo ay ka sheekeynaysa gabadha qaabkay isku barteen iyo qaabkay wax usoo wada xiriireen. Maasha Allah, gabadha siay isku barteen ay ii sheegaysaa. Heer waxay joogtaa gabadha in lagu lahaado 700. Gabadha waxay dhahday ani business aan ka shaqeeya, saanisaan waay kan waay, faa'iidada aan kala goosanayna ay igu tiraaday dhahday. Faa'iidadii ayadoon waxba aan ka siinin ay ka dhuumatay, ma fahanteed? Waxaan ka shaqeeya dhahday qara ayaan gadaa. Qarihii aan iyadana may ka warqabin. Bilaadan easy way laguma aamin markii lagu dhahay waaye, laakiin si fudud bay ku aamintay, laakiin cashar bay u tahay Xabso. Laakiin insha Allah ayadaan aamini doonin qof kale. Marka asxaabay, easy way bay ku aamintay. Xeer waxay gaartay ilaa 700 ay ku lahaato. Faa'iidadan kala goosanayna, adiga haddii lagu dhaho maanta aan share garayna, faa'iidadan wadaagayna haddii lagu dhaho, say tahay adiga waa jeclaan xisaasoma ogid wax faa'iido wadaag haddii lagu dhaho. Sidii bay u aamintay. Faa'iidada ay sugaysay maahane lafaheedaa bal xalaashaday, ma fahanteen? Marka insha Allah Xabso marka waxay dhahday maalinka ugu dambeysay lambarkeygii ay qaadatay dhahday, sidii ay ku wada shaqeyn jireen muddo iyadoo kale maqan ay u imaaday. Marka dambe waxay dhahday kaali meeshan aan dukaan kasoo hayaa ee ogow. Marka Xabso sidii bay ku raacday, qaabkay ku raacday hataa ma kasaysid, laakiin hadalaha markaa sii fiirisid ay dawe u hadlaysa u sheegaysa, laakiin waxaa u maleeyaa dadka wax isticmaala inay tahay gabadho. Marka gabadha sidii bay ku aamintay, sidii bay ku raacday in ay labada gacan laga soo qabtay laba nina umadow isku markay sii socdeen boy la chat gareynaysay. Saa u jeedeen kaamerada markay isla socdaan, gabartan jig bay siinaysaa, ninka madow gadaalay u fiirinaysaa, ninkii ilaan wuu soo daba kacayaa. Marka gabadha sidii lagu shirqoolay, saasaa sii ahaato. Maantana ayadan waa lasoo qabtay. Saa videoga hore ayaan kugu soo dhigay. Hooyadeedna waa tii ay lahayd gabadheedii qara bay gadaysay meesha qaraha dhiigga iyo wixii dhiigga ay sheegaysay waa gabadhan dhiiggeeda waay ay kusoo aragtay meesha. Gabadheeda waxaa laga soo qabtay hoteelada ka mid ah Nairobi, ayagoo ayadii saaxiibkeeda iskula joogaan meesha sigaar ay iskaga cabaayaan ayaa looga tagay, aa lasoo qabtay. Maanta waxaa soo qabatay dowladda DCI da ayaa gacanta ku dhigtay. Marka Xabso waa ujeedaan dhibkay ay soo marisay. Maanta ayadana wax faa'iido ah ay ka hayso ma jirto, gacan dowladda ay ku jirtaa, laakiin dowladda ayay u taasha taas, DCI da ay u taasha. Ayadoo nin sidii ninka camal u labiso, shaati surwaal wadato ayaa lasoo qabtay. Tii dhalin gabadheyda waa iga maqantay ku haysay. Laakiin asxaabay, sii dhegeysta intaas iyo warbixinta hadda oo laga hayo gabadha waa taas.
Tulikuwa jirani, hatukuwa tunajuana sana. So msichana akachukua namba yangu, kanitafuta, kaniambia tunataka tukue business shares Since mi nafanya kazi. So msichana aliniconvince, sasa mi nikakubali. Yeye alikuwa anafanya biashara ya melon. Aliniambia unikopeshe, nikipata faida tutagawa hiyo faida. So mi mwenyewe nilikuwa na hamu ya business, nikakubali. Mi hata sijawahi ona faida yake akifanya. Mi alikuwa tu ananiambia anafanya kazi. So kila siku akinikuja akiniambia ongeza pesa. Alikuwa anakuja excuse na excuse. So mi nilikuwa nampea tu pesa, hiyo pesa ikafika 700. Akaniambia tunataka tukutane na wewe. Nikamwambia tukutane wapi? Akaniambia nitakupitia kwa duka. Mi nilimwambia nikuje na mtu mwingine ama, akakataa. So tulikuwa tu tunapiga story, yeye pia alikuwa ana chat, kumbe alikuwa anamuita hawa watu. So mi nimeona watu wawili wakinishika tu shingo, kaanza kunichapa. Kulikuwa na sawdust tu kwa store, kaniwaambia panua mdomo, kaniweka hiyo sawdust na vitambaa. So from that wakanifunga funga macho, mkono na mguu, kaniweka kwa mtungi, kanitoa, wakanipeleka mahali ingine. I need justice. Taka wapitie kenye nimepitia.